Waxaan baaq meeshan ooga dirayaa gabadha loo magacaabay MP-ga East Africa, erayo ay kaga hadashay fadhi xaflad ka dhacday magaalada Masalaani. Xafladda ayada ah oo erayada ay Falxada ka hadashay qiiro i geliyay oon ka yar danqistay, ma ahee i xanuujisay, ayada oo u gaftay governorka Garissa County, Nadiif Jaamac Aadan. Aniga oo kasoo jeedo family Nadiif Jaamac Aadan, cidda la yidhaahdo Cawlyahan, waxaan u jawaabayaa Falxado. Garissa County ragga xildhibaanada ooga istaagay ama governorga ama senatorga, dadkii tartanka u istaagay wuxuu u badnaa xisbiga la yidhaahdo Azimio, laakiin dowladdii waxay u wareegtay UDA ayay u wareegtay dowladdii UDA oo maanta ah xukunka ninka noo hayo William Ruto. William Ruto ayuu anaga governorganaga uu xisbigiisa ka mid yahay. Soomaali waxay ku mamaahday jidkii habeen lagu habaabo maalin baa loo noqdaa. Annaga dowladda Kenya xukunkeeda ayaan ka mid nahay. Governorganaga wuxuu aqoonsan yahay UDA, madaxweynihiisana waa William Ruto. Raila Amolo Odinga xisbiga uu ku taagan yahay, Garissa County dadkeeda dhan baa awal kusoo wada istaagay. Maadaama uu kusoo istaagayna, cid walbaba meeshii geediga uu ka jira way garanaysaa. Annaga idaaca waxay ooga dhigtay governorga Garissa County ooy sheegtay gabadha ayada ah inuu la soo hadlay Raila Odinga. Maxaa xiriirsin oy lahaayeen telefoonkeeda iyo midka governorga? Maxaa u xiriirinayo oo tusiyey inuu xiriir la lahaa governorga Raila Odinga? Horta clipka asaga ah ee labada xiriirka u dhexeeyey ee ayada soo sheegtay inay miiska soo saartaan ooga fadhinaa. Midda saddexaad waxaa waaye, annaga waxaan nahay reer qawi badan, Cawliyahan baa nala yidhaahdaa. Qoys baa hala la dhaha oo jilib weyn oo culusna waan ka nimid. Qoyska asaga ah waxaa xaqiiqa ah Etoobiya ayaga ayaa wax ka ah, Soomaaliya ayaga ayaa wax ka ah, Kenya ayaga ayaa wax ka ah. Ma aha reer bijibijo ee qof dumar tiri reer oo ma aha wax xumaan u keeni kara, laakiin haddaan dumar nahay, inaan dumarka markii uu madaxdanada u gafo aan u jawaabno ayaan awood u heli karnaa. Sida iyo aawadeed wiilkanaga Cabduul wuxuu ahaa Azimio, governorha Azimio buu ahaa. Former governorgeeni hore Cali Bunow Azimio buu ahaa. Wixii MP Gaaris ka istaagay Aadan Barre bes ah ayaa laantaa naga ahaa. Maantana Ogaadeenka wadankan kasoo wada galay, all of them, waxaa waaye madaxweynahooda William Ruto. Kuwa ayaana ka mid nahay. Waxba yayana faquuqin. Erayga ay tiri governorga hadalkaa yiri annaga mana qabataa inaan birar qaadanoon qaylino. Ha isa soo raaceen isagii ilmihiisa, dhagax tuur ha sameeyeen. Ma aha ilmo uu dhalay governorga inay weerar galayaan, laakiin familyga ay u duur xulaysa ayaa nahay. Familygaa asaga ah fudeed ma aha, waad u gaftay erayadaa ay ku hadlaysa Falxado. Ogaadinimaan fiirinaynaa, garashaan leenahay, afxumadaan nacnaa ma ogi. Eeyguna wuu nagu jiraa, ikhyaarna wuu nagu jiraa. Sida aan dadka u qadarinayno ha naloo qadariyo. Haddii naloo qadarin waayo, haddee xaarkaa faraha la isla gashanaya, sababta ay tahay afxumada shaydaan baa iska leh, wanaagana malaa'igihii waxaa iskale insaanka wanaagsan. Wanaaggan annaga xignaa, afxumadiinaa nagu fara badatay. Ilma adeerayaal, annaga oonan gadaal waxba u dhiganaynin, haddii aad naga gaabsan weydiin, haddee fartaad qortaan baan idinla qoraynaa. Saasaan idin leenahay ooyan ahayn aan wax isku hamrayno. Nin walba ninka kale ha fiiriyo.